Bihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Ugu horeyn, guddoomiyaha kooxaha kubadda cagta ee hay-adda duulista iyo madaarada, macallimiinta kooxda, ciyaartooygii hore seniorska ahaa, dhammaan ciyaartooyga kooxda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Naciim baa sheegay, waa runtiisa. Maanta caawa martiqaadkan iyo wax badanoo soo socdaba waa mutaysateen, waayo waxaa kor u qaadeen magacii hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Intii tartanku socday waxaa muujiseen adkaysi, dadaal iyo inay idinka go-an tahay inaad badisaan. Aad baan runtii idinku dhiirigelinayaa, idinku ammaanayaa, waananu idinka filaynay runtii. Kooxda hay-adda duulista iyo madaaradu, sidaa guddoomiyuhu sheegay, waa koox taariikh leh, kooxaha caasimadda Hargeysa ugu guunsan ku jirtay. Sanadkii dhaweyta markii aynu hoos u dhaadhacnay, qadar beys ka ahayde, aynu heerka labaad u dhaadhacnay, runtii wax laynaga filayay may ahayn. Nin walba dhaliishu halkiisay ka gaadhay. Dhaliisha ugu weyn ninkay soo gaadhayna wuxuu ahaa maareeyihiina, ama qurbaha laygala soo hadlo ama dalka gudihiisa laygala soo hadlo. Cumaro maadoo maareeyo oo hay-addii duulista haysa tiimkaaga Serie B u dhaadhaco ciyaartooy ah, arrinta runtii aan isqabanayn taasay ahayd. Dee haddaa kolley maanta hogaaminaysaan horyaalkii heerka labaad, maalintaa waanu dhaaranno, waxaan idhi waanu soo noqonaa si deg dega. Aniyo Cumarba waanu xanaaqnay maalinta. De waanu iska cadhoonay, weli maanaan ciyaarin. Ragga guusha keen waa idinka. Haddaad nooga sii fadhiisan lahayd, waxaa laga yaabaa inaa heerka saddexaad usii gudbi leydeen, laakiin waxaa garateen wixii naga khaldamay, waa saxdeen. Aad iyo aad baan runtii idiin daawada. Anigu wiig keliya ma dhaafa highlightsku, googoos ka yidhahdaan moogta. Maalin dhowta Cumar baan u yeedha, guddoomiyaha xafiiska igu masaa, tiimkaagu difaacu buu ka dhisay. Suu yidhi waayo saar dee waxa weye burba lagama dhaliyo. Suu yidhi difaacu wuu adagyahay. Marka waan idinla socdaa runtii. Ciyaaraha ugu badan gool eber ku badseen. Waxaa laga rabaa qolada weerarku inay goolasha kordhiso, waayo gool eberku waa iska nasiib, minidka ugu dambeeya lagu bareejeyn karaa. Dhammaantiinna waa runtii dadaasheen. Waxaa inoo dhiman runtii afar ciyaarood oo ta beritoola ay ta kiiga tahay shaxdii imika markaa guddoomiyuhu sheegayay. Ciyaarta beritoola idii final ah. Haddaa berri badisaan, koobkaa waa qaateen, waayo tiimka idinku soo xigay idinku afar dhibcood ka sareeya isu imanaysa. Haddii laakiin berri laydinka badiyo, qolada ku xigtana way idinku soo dhiiranaysa. Markaa berri inaynu nafta dul dhigno inagoo isu dhan. Anna waan idiin imanaya insha Allah, waan idinkala soo qayb gelayaa. Dee koob in la qaada waa history. Markaad ciyaaraha ka fadhiisato, berigii koobkaad qaado maa laga sheekeynaya. Marka in wuu idiin muuqdaa dadaalka intii badneed waa keentay. Bahalkaa maanta idiin muuqda inaanu dhinacna idiin dhaafin baan ayaa rajeynaya haddii Alla yidhaahdo. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, garoomadii localkaa way ciyaarayaan, waxaan jeedaa way shaqaynayaan, Burco iyo Ceeri Gaababa. Insha Allahu magaalada Burcaad tegi doontaan, tiimkeena kale gobolka Togdheer ka dhisan ayaa la soo ciyaari doontaan, oo iyaguna tiim aad iyo aad runtii u fiicana. Garoonkeeniina waa ka degi doontaan idinkoo isu dhammaystiran. Dee intaa waxaa la rabaa inaad geejisaan haddii Alla yidhaahdo. Markii tiimku uu Serie B-da u dhadhacay, kharashkii tiimka eeda waxba wax laydinku darin, waxba laydinkama goyn. Waxaan ugu talagalnay inaad si deg dega usoo noqotaan ciyaartooyga dhammaanteen innagoo isku duuban, inaynu isku xidhnaano haddii Alla yidhaahdo, oo aan wixii aan la odhan tiimkii Serie B buu noqday kharashkii ha laga kala gooyo. Wax alla wixii aa u baahataana runtii dee waxa weeye waa diyaar baa laydin leeyahay. Kooxaha ugu imkaaniyaadka fiican dalkaa ku jirtaan. Waynu ka nasiib badannahay dee tiim isku wada xidhan oo kubaddiis la garanaya baynu nahay. Waqti adag baa soo martay runtii oo dhowr sannadooda. Maanta laakiin xaalad aad iyo aad runtii u fiican baynu ku jirnaa. Kooxaha magaca duulista ku ciyaara way badan yihiin: kooxda Burco, kooxda Laascaanood, kooxda gobolka Sanaag, kooxda gobolka Saaxil, intuba way jiraan. Booramana way jiraan.
Dhammaan dee dhalinyaradu, sportku dee qeyb nolosha ka mid oo weyn weeyaan. Hay'addu waxay diyaar u tahay wix alla wixii suuragala qolo walba inay runtii la qabato, kuwii ay sponsor garayn karta iyo kuwii ay caawin kartaba. Aad iyo aad baan runtii idii bogaadinayaa. Insha Allahu idinkalama soo qeyb gelin ciyaaru weli horyaalkan intuu socday, howlaha iska badnaa, goor adagna waa aniguna waan duhurkaa waan caraa, waxaa ciyaari jirtay waqti adag, laakiin berri waan idiin imanaya haddii Allah insha Allahu. Inagoo wada jiraynu guuleysanaynaa hab akhlaaq leh, maaragtay oon maaragtay garsoorka iyo dhib ku lahayn. Guusha iyo akhlaaqdaba waa isku daraynaa haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Macallimiintana waan u mahad celinayaa. Kubadduna kama soo hadha kala dambeynta iyo yuhuunta iyo maaragtay in tiimku hadaf isku mid u xaqiijinaya dhammaantiin. Intaas baa runtii idinka muuqatay. Had iyo jeerna lama waayo dee in maaragtay marmar wax soo baxaan, laakiin tiimku waa inuu lahaadaa conflict resolution iyo maaragtay in wixii yimaada laga wada hadli karo oo la isqancin karo oo hore loo socon karo haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad baan dhammaantiin idin salaamaya.